Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday eedeyn culus oo ka dhanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli ay markaasi arrin khatar ah ay ka damacsan tahay deegaanada Jubbaland. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like-gaa saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilowne, waxaa markaasi dowladda Federaalk Soomaaliya ay markaasi ku dhawaaqday eedeyn culus oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland, xilli wasiirka amniga ee dowladda Federaalk Soomaaliya maanta shir uu markaasi shir jaraa'id uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho uu kaga hadlay arrimo dhowra. Waxa uuna soo hadal qaaday arrinta Jubbaland oo uu sheegay in markaasi aysan ahayn wax gacmaha laga laaban doono. Wasiirka amniga oo carab badan ay wejigiisa ka muuqatay ayaa markaasi sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu markaasi ka fallaagoobay dowladnimada, waxa uuna sheegay in markaasi ay iska dhicinayaan. Wasiir Fartaag waxaa xusid mudan in uu markaasi soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland oo Axmed Madoobe ay mar saaxiibo siyaasadda ku ahaayeen, balse doorashadii Xasan Sheekh kadib waxaa xumaaday xiriirkoodii, waxaana wasiir Fartaag uu u batay dhanka Villa Soomaaliya, inkastoo markii dambena wasiirka amniga loo magacaabay. Waxaana taasi ay markaasi keentay in wasiirka iyo Axmed Madoobe ay meel fog kala istaagaan. Waxaa xusid mudan in sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowra tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, inkastoo intooda ugu badanba ay tallaabooyinkaasi ee ku fashilantay. Waxaana ugu weyneyd tii deegaanka Raaskaamboni oo dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka dejisay ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo ay ugu talagashay in saldhig militari oo weyn ay ka samayso deegaanka Raaskaamboni. Intaa wixii ka dambeeyana ay markaasi uga gudubto deegaanada kale ee gacanta ugu jira Jubbaland. Axmed Madoobe oo filimkaas fahamsanaa ayaa waxa markiiba uu muddo cayiman u qabtay oo 15 beri ah in ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ay markaasi geysay deegaanka Raaskaamboni ay dib uga celiso. Waxaana markaasi dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka biyadiisaneed doorashadii magaalada Kismaayo ee dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe ay markaasi ka dhaga adeegtay hadalkii Jubbaland. Bal iska badaaye, ciidamo cusub ayay ku kordhisay ciidankii joogay deegaanka Raaskaambooni ee markaasi ay geysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dagaal faraha laysaga gubtay oo Jubbaland ay ku adkaatay. Ciidankii dowladda Federaalk Soomaaliya waxay noqdeen kuwa isku dhiiba Jubbaland iyo sidoo kale kuwa gudaha u gala Kenya oo isu dhiiba, inkastoo markii dambe labada ciidan ee Jubbaland iyo Kenya isku dhiibayba dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa intaas wixii ka dambeeyey ee qorshaheedii u weecisay gobolka Gedo, waxaana halkaasi ay ka samaysay dhaqdhaqaaq ciidan, inkastoo magaalada Doolow looga adkaaday oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo xubno wasiiro iyo xildhibaano Jubbaland ka tirsan oo halkaasi muddaaba ku sugan. Waxaana mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Doolow ay halkaasi u joogaan sidii ay markaasi u xajisan lahaayeen magaalada Doolow, islamarkaana gobolka Gedo aan looga faramaroojin lahayn guud ahaantiisa Jubbaland. Waxaana markaasi magaalada Doolow markaasi ka dhacay dagaal qaraar, kaasoo markii dambe ay ku adkaatay Jubbaland, ilaa haatanna gacanta ay ku hayso. Toddobaadkan aynu markaasi kasoo gudubnay dhammaadkiisa ayay ahayd mar kale markii dowladda Federaalk Soomaaliya ciidamo taabacsan iyo kuwa Jubbaland taabacsan ay isku fara saareen magaalada Baardheere. Inkastoo Jubbaland looga itaal roonaaday, waxaa haatan u haray oo gacanta ku haya ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya, balse ciidankii Jubbaland ee laga saaray magaalada weli kama foga oo waxay isku dayayaan in ay dib ugu rogaal celiyaan magaalada si ay mar kale ee u qabsadaan. Xiisadda gobolka Gedo ayaa markaasi salka ku haysa doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe, taasoo dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka biyadiisan tahay ayna rabto keliya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu meesha banneeyo, islamarkaana dalka uu aado doorasho qof iyo coda oo ay keensadaan madaxweyne markaasi kala shaqeeya ee damaca Villa Soomaaliya. Axmedoobe hore ayuu si cad u sheegay in dalka doorasho qof iyo coda aysan xilligan munaasab ahayn, islamarkaana ay u baahan tahay in wakhti dheer la siiyo.
Sidoo kalena shirka looga arrinsanayo in markaasi looga hadlo nooca doorasho ee dalka uu aadayo inay kasoo qayb galaan SSC Khaatumo iyo Puntland, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya caqabad weyn markaasi ku noqotay, fursad siyaasadeedna u noqotay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haatan xiisadda waa ay kasii daraysaa, waxaana mar kale basiin kusii shubay wasiirka amniga Jubbaland, waxaana eedaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Jubbaland uu maanta u jeediyey ka mid ahaa in Axmed Madoobe uu weeraray ciidan Soomaaliyeed oo ku sugan deegaan Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ciidankii halkaasi weeraray ay markaasi dhex mareen goobo ay markaasi deganaayeen kooxda Al-Shabaab, oo sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland in markaasi uu fallaagoobay, islamarkaana ay tahay in markaasi layska dhiciyo. Waxa uuna markaasi sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ee deegaanka Raaskambooni la geeyey ay iska dhicin kareen oo ay la dagaalami kareen ciidankii soo weeraray, balse taa beddelkeed ay dowladda federaalk Soomaaliya markaasi go'aamisay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi go'aan ku gaaray in ciidanka ay markaasi isaga baxaan magaalada oo aan la dilin wiil kale oo Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag ayaa waxaa markaasi sidoo kale uu si adag uga hadlay arrinta Jubbaland, waxa uuna markaasi sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin culus oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland. Waxa uuna sheegay in dowladda ay diyaarinayso qorshayaal ay markaasi deegaanada ee Jubbaland ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ay markaasi kaga saarayaan, islamarkaana ay keenayaan ciidamo dheeraada. Xiisadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, waxaana burburay haatan wadahadal iyo waanwaan la doonayay in markaasi labada dhinac la isugu soo dhoweeyo. Waxaana haatan socdo midba midka kale uu markaasi diyaarinayaa ciidamo xoog leh, waxaana haatan meesha ama sidoo kale xudunta dagaalka markaasi u ah ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay noqotay gobolka Gedo, oo in muddaaba ee markaasi u ahaa khilaaf kasta oo soo kala dhexgala dowladda federaalk iyo Jubbaland. Dowladdii Farmaajo ay ahayd markii sidaan oo kale laisku qabsaday gobolka Gedo, inkastoo wakhtigaas ay ku itaa markaasi roonaadeen Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo halkaasi uu geeyey ciidamo aada u fara badan, balse haatan waxaa markaasi muuqato inaan weli lagu kala adkaan gobolka Gedo, oo in badan oo ka midana Jubbaland ay joogto, inta kalena ciidanka dowladda federaalka taabacsan ay joogaan. Isku soo wada duub, Jubbaland waxaa dowladda federaalk ay ku eedeynaysaa horin colaadeed iyo dagaal qabaa'il, waxaana dowladda ay ugu baaqday in ay ka feejignaato falalka ay markaasi ku kacayso. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay markaasi ku eedeynayaan Axmed Madoobe in uu yahay fallaago oo ka hor yimid dowladnimada.